Xaaladda ciidankii oo dhan iyo qarankiisu wuu soo urursaday.
Haye.
Dhulbahanta waxay haysteenna way soo urursadeen. Baabuurta qaar baaba imka ku tala jarayaa. Nin 18 jir wax ka yar maba hadhinba. Waxaa 18 jirkii baa qoriga loo dhiibay. Wuxuu goostay Muuse iyo xukuumaddiisii inay weeraraan. Waa lays hor fadhiyaa. Haddii bartaa ka dhaca dagaalkuna waxa weeye maaha mid joogsanaya oo aad moodayso inuu ku beegan yahay. Xukuumadda iyo ma noqonayo iyo Laascaanood. Waxaa ka dhacaysa jabhadaynta, guuragalka, isdifaaca, jidgoynta, balaayada dhammaan waa wada garanaysaan. Dagaal rag is wada garanaya, ciidamadoo kala booda, balaayo baas baa jira. Haddii uu halkaa dagaalku ka dhacana waxa weeye laan horta way ku daysay. Dagaalka bartaa ka dhacana dib baynu iska wanaysan doonnaa intiina nool haddaanan dhimanin anigu idinku markhaati iga ahaada. Wuxuu noqon doonaa abid dagaalkii ugu ballaarnaa ee Somaliland gashay iyo dadkiisii Somaliland wada galeen. Way ballaadhan doontaa xaaladdu. Meel laga soo qabtaa la garan waayi doonaa. Haddiise iminka Ilaahay kala qabto isa cid Ilaahay u dirana dee waa halkeeda. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inay kuwan ciidamadiiyo duldhigeen Laascaanood 8,577,000 oo askari, Dhulbahantana 8,880,000 oo askari. Maxay idinla tahay xaaladda ah? Maxaase odhan lahayd inay ku talin laydin? Waana ka baxa.
Warada warkaa aad sheegaysid iyo ciidamadaas wata way jiraan. Dee Dhulmaantana ciidamo way leeyihiin oo waan ognaho, dee ciidamo way wataan oo waa kuwii Laascaanood bala soo galay. Hase yeeshee dee meesha reere lama dagaalamayn ee dowladiiyo bay sahiyey iyo reer.
Kumaan odhanin dee reer anigu iyo dowladdaa ku uri.
Haa, dee maya, dadkan u saxayaa si ay u fahmaan.
Ha, way ka tegaysaa laakiin dowlad.
Haa, markaa dowladdii Laascaanood way joogtaa, waanay ku wareegsan tahay, koona koostaba way ka fadhidaa. Marka bal nin dusha lagaga wareegsan yahay oo gudaha ku jira dagaal, ninka gudaha ku jira dagaal ma bilaabaya bay kula tahay? Waa maya. Garaadadu waa ku yidhi annagu Laascaanood ku dagaalami mayno, ma doonayno Laascaanood ay baabaado. Waa runtood.
Baabaa.
Haa, ma doonayaan iminka adigu iminka
Nin adigu nin gurigiisa jooga kaalay, nin Caynama joogo Habar Jeclo lasoo weerarayaa, adigu miyaad carari lahayd? Caynama miyaad ka carari lahayd?
Dee meesha weerarba ma yaale, ma dowladdu shacabkeeda miyaa leelaysaa mar labaad?
Anigu go'aan buu saxeexay baan kuri, dagaal buu saxeexay xukuumaddu, waan ogey.
Anigu warkaa ma hayo, baabow, madaxweynuhu in dagaal la qaado uu saxeex ma hayo, laakiin
Anigu difaac ma garanayo. Waxaan ku uri wuu saxeexay in la weeraro baan ku uri. Xalay tona telefoonada leyrka waa laysku jartay, wayna jirtaa.
Marka xaaladdu way qadhaadhaye, xaaladdu marka way qadhaadhaysaa.
Waaba ku leeyahay be.
Niyow baabo, inaad waxa weeye niyow anagu Anagu adigu war anagu dagaal diyaar baan nahay niyow.
Solow.
Laascaanoodna meesha dumaysay noqonaysaa lambar 1. Wallaahi bilaahi taala run baan ku sheegayaa.
Maxaad doonaysaa?
Hargeysa.
Baabo, waa ku salaamayaa Suldaan. Suldaan Baabo, aad baan kuu
Solow.
Aamus, aamus.
salaamayaa.
Si hufan u hadal.
Inamada kalena waa salaamayaa.
Yara aamus.
Horta si hufan u hadal. Raggii waa buisayaaye.
Asxaabtana aad baan u salaamayaa.
Amba iyadoo ha dinto.
Muud gala, muud gala. Anaa u warramaya suldaanka oo ka degaya hawshiina aad wada teene.
Amba
Anu warbixinun baan suldaanka siinaya.
Ha, warkaysiiyo dhegeyso.
Suldaan, aad baan kuu salaamayaa. Salaantii garaadadan kugu salaamayaa suldaan, adiga asxaabtaadaba.
Aad iyo
Inanta daa
Horta ciidamadii muud gala, muud gala, ciidamadii qarankii Somaliland, wixii la odhan jiray qarankii oo dhan way isu yimi.
Haye.
Dhulbahantana waa diyaar.
Haye.
Laascaanoodanna annagu ma rabno. Laascaanood cusub buu Ilaahay abuurayaa, mid cusub buu Ilaahay abuurayaa. Maba rabnaba, annagaan badoonaynba.
Ku soco.
Marka annagu Laascaanood aan u turayno ma jirto, waa u talinay. Wallaahi waa la waayayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, Ilaahay Laascaanood cusub buu dib u samaynayaa.
Aad iyo aad. Waa la socda
Horta taa qabsada oo dad Laascaanood raba ma nihin annagu. Dad Laascaanood raba ama u naxaya maba nihinba.
Adkaatay.
Xitaan annagu xabaalihii kuwa naga dhinta aanu ku aasi lahayn baanu cagaf gelina xabaala wadareedo.
Adkaatay.
Marka dad inay dhintaan diyaar u ah dhegna ka tagaan baanu nahay. Waxaa la yidhi mitid farayar midhihii bataa kama macaashaan ama dubaabaab wado.
Aad iyo
Ama diyaaradana ma haysatid oo soo kicin maysid MiG 17. Waxaa wadataa waxa wato. Wallaahi tanaana iskale. Ninkii dhoof ku yimi bayna geeridu dhibaysaa. Wallaahi adoo intaa ka xun.
Waan ku dhimanayaa baad leedahay in adigu magaaladayda iyo dalkaygaba.
Dee maya baabo, maxay weye, waxa weeye anigu dhaawacaygii waa lay qaadayaa oo meydkaygii ciiddaa laygu rogaya oo biyihii baa layla daba joogaa oo dawadii baa layla daba joogaa oo gurigaygii baan joogaa.
Xawaali baa sii
Laakiin qofka eer go'anka ah ee aan jid iyo ceel toonna garanayna halkaa taagan ee aan meydkiisa qaadanayn, een dhaawaciisa qaadanayn, ee waxa weeye xaqdarrada ku soconaya, aniga xitaa Ilaahay baaba xisaabtii iga dhaafayoo shahiid baan baahayba, maadaamaan mujaahid ahay dalkiisii lagu soo doontay. Waxa weeye diintana waynu naqaanaa, de diintana waynu naqaanaa, daynaan isyeelyeelayn dagaalkana.
Marka xaaladdu waxay maraysaa, xaaladda waxay idinka maraysaa waxa weeye, anigu mar walba haddii aan ahay ninka degan dhulkaas ee Laascaanood degan iyo eeriyadeedaba, ninka dhulkiisa ku dhimanaya difaacaya baanay baad leedahay hadalkaagu.
Dhulbahante waa Waa sidaas, laakiin waxaan kuu sheegay ciidankii ugu badnaa ee maaragtay xalay soo galay, waad ka warhaysaa baabow, nin fog baa tahay adigu. Ciidankii ugu weynaa xalay buu soo galay. Nuux Taani iyo Musabixi wax alaale waxay hayeen gobolka Sool bay isugu dulkeeneen, cid ka maqani ma jirto.
Waa la socda.
Ciidankii wixii la odhan jiray oo dhan Laascaanood buu dul taagan yahay. Annaguna waxaanu diyaar u nahay, waxaanu diyaar u nahay, ilaa hadalka lama badiyo eh, waxaanu diyaar u nahay haddaan midh naga hadhayn midh Laascaanoodna maba rabnaba. Annagu Laascaanood maba doonaynaba, horta Laascaanood maba rabnaba, nalagu cabsiin maayo Laascaanood baa dumaysa, nala odhan maayo Laascaanood baa sidana.
Naf iyo maalba waa duldhigaysaan.
Walaal, darwiishay bal u yara kaada walaal.
Dee aan dhameeyo, aan dhameeyo, waan ka degayaa suldaanka, waa uga degayaa, aan dhameeyo ilmaadareyaal, rag baa tihiine xejista geela anigu.
Iyadu way degaysaa, isug warkaa Ku soco, ku soco.
Aan dhameeyo, waan degayaa. Meeshu waa guriga Xaaji Waraabe, waa gurigii suldaanka iyo inaan waaline, waan degayaa anu hawshaydaan dhamaynayaa. Marka baabow, annagu kafantayadii baanu wadanaa, dhimashadan kama baqayno. Waxaan nahay daraawishtii oo kacday. Waxa weeye dib u noqosho male. Muusow ina Biixi mujaahid cadhooday, walaahi kaa celin mayno. Cidda ceeboobaysaana waa adiga, cidda qaranku ka dumayaana waa adiga, cidda ba'aysaana waa adiga, cidda wax ka daadanayaana waa adiga, cidda wax ku riyoonaysayna waa adiga, cidda wax ahaydna waa adiga. Anyhow, annagu intaanu degno haddaanu Dhulbahanta nahay waa ku dhimanaynaa haddaan wiil wiilkii naga hadhayn. Cidda khasaaraysaana waa adiga. Dagaalkaasi hadduu qarxana
Shaashadda inoo qaraaca, waa kan imika warka haddana isoo galay isagoo duubanay. Ku soco.
Ciddaas dagaalkaasi hadduu qarxo ku gacan sarraynaysaana waa annaga. Haddaba halkaa tala yar baan ka soo jeedinaya, maadaamay dadku ehel yihiin, jaar yihiin, wax badani ka dhexeeyaan. War ceeb ha qaadani Muusow, tale ma lihid, tayana ma lihid, tamarna ma lihid, tolla ma lihid. Maanta sharaf waxay kuugu dhowday adoo nabadgelyo intaad kaga baxdid wiilashaa aan layn. Taariikhda waa isqortaa. Meesha intaad ceeb kala kormi lahayd oo Isaaqna ceeb u keeni lahayd, qarankana ceeb u keeni lahayd, fadeexadna lagu diiwaangelin lahaa. War haddaad bad qabtaa ee waxaad tidhaahdaa nabad iyo sharaf baan ka raacay, waana ka baxay. Suldaa, waana ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Horta baaba waxa weeye, mar hadday Laascaanood calankii Soomaaliya qaadatay inay dumayso, taa cid walba ogsoon tahay. Wallaahi bilaahi talaahi way dumaysaa.
Maxaa ku xal markaa?
Waxa xala Laascaanood inay dunto oo laga qaxo ayaa xalku yahay, xal kale ma yaalo meeshan.
Haboodin horta kama hadlayna eeg, daaqad baynu ka hadlaynaa. Runta marka ay tagto dagaalku waa xun yahay. Rag badan oo dagaalyahaniina halka waa ku jiraan. Annagaa soo marnay oo garan karna. Maaha daaqadan laga hadlayo iyo hanjabaadan. Hadday bilaabanto Somaliland way xun tahay, way ku daysi. Hadduu bilaabmo ma joogsanayo. Ragga aad weerarayso iyo dowladda iyo ragga soo fadhiyaa way iska dhergayaan. Hal nin bixi maayo, kuwanna ma baxayaan. Rasaastu way isku dhammaanaysaa, soorkaa la iskula tegayaa. Caalamkii dhan buu kaa soo eegayaa, waa la eegayaa Muuse inuu weeraro. Way u xun tahay hadduu weeraro. Waxay reer Laascaanood waqooyi bay ka tirsan yihiin, Somaliland intii la oran jiray bay ka tirsan yihiin, Somaliland bay ka mid yihiin. Shalay bay ahaayeen, cashuurtay bixinayeen. Maanta dee qalalaadsaa ka jira iyo buuq. Hadduu dagaalkaasi dhaco adduunkuna waa qaylinaya. Muuse Bixi waxaa lagu qorayaa.
Baabo, mid ku darso, calankii Soomaaliya mar hadday qaataan, waxaan kuu sheegaya Laascaanood waa laga qaxayaa. Waxa weye Laascaanood
Waxaan ku yidhi ninkani maba qaxayaba.
Dee inuu qaxaan haddaba annagaa ku tusaynaa.
War yaalehe. War horta yaynaan ismaaweeline, si caqli saliima nimayo aynu wada hadallo. Meeshan xukuumaddani ma leh, dadkan deggan iyagaa leh. Suldaan, waa caqliga saliimka ee bilaa cuqdadaa marka lagu hadlo.
Aad iyo aad.
Haddii xukuumaddii ay fahmi weyday dadkii 146 qofna ay hore uga dishay, garaadadii iyo dadkiina hadleenoo garaadkii guud aad arkaysa inay macnaha xukuumad iska daaye, haddaan wiil wiilkeed hadhayn ay nabadi ka dheeraanayso, inay colaadiina intaa ka sii fido, ay shacabka iyo deegaanada kala gaadho oo ay saamayso, horta waa xanuun.
Way ka dheeraanaysaa. Aad iyo
Teeda kalena hadda xukuumaddii laba meelood bay xoogga saartay, Laascanood labadeeda dhinac iyo Buuhoodle. Dhinacii kastamadii iyo yoocadii Garoga ku dhoweyd intiiba awood waa u weyday oo waxaa cashuurta ka qaadaya ciidamadii Khaatimo ee Dhulbahante.
Waar ukaadi, Waar ukaadi, ukaadi, xili cashuur la qaadan maad gaadhinay, durba goormaad nawaalaysaa?
Ma garat?
Ukaadi.
Dee anaa kuu sheegayaba walaala, xaaji wuxuu waaga xaaji Xaraaboye.
Cashuurta yaad ka qaadi. Cashuurta yaad ka qaadi.
Ciyaartii way dhaaftay walaal.
War Soomaali- War ii kaadi.
Xaaji Xaraaba, ii kaadi. Ha dhamaysto, markuu dhamaysto gal.
Aa dhamaysto.
War cashuur baaban qaadaabaa buu taagay, waa yaabanaybe. Maxaa baa loo sheekeynayaa?
War markuu dhamaysto gal baan markuu dhamaysto gal.
War Markaan dhamaysto xaaji gal. Marka suldaan, horta niyo xaaladdu way xun tahay. Dagaalla ninkii yaqaanaa kuma degdego.
Aad iyo aad.
Laakiin reerkan Dhulbahantay meeshii ugu dambaysay maraysaayo, dee ninka gurigiisa haddii lagu qabsado, dee adba waad ogtahay suldaan, meel laga noqdo ma leh.
Ku soco.
Marka baashii horta meel xun bay maraysaa, ninkii ku farxaya iyo ninkii ka naxayowba. Laakiin baashii
Allah ha sahlo, Allah ha sahlo baan leeyahay anigu.
Xukuumad iyo Dhulbahanta isaya.
Aad iyo aad.
Baasha halkaa inooga wada.
Anaa Gelaya suldaan, may maqli?
Ku soco. Aad iyo aad baan ku salaamay.
Yeelay.
Isugu isugu isugu.
Waa kaa qaaday horta.
Warkaaga aad baan ugu baahnay. Xaaji Xaraaboy, maxay kula tahay haddii ay dhacdo?
Oda inaadeer, Somaliland dee waad ogtihiin oo waa dowlad, dowladduna qodobo iyo xeerar bay leedahay, horena ay kusoo dhaqmi jirtay, iminkana ay ku dhaqmayso. Qodobada u yeelay waxa uu ka mid ahaa reerka Somaliland ka mida ee ka hor yimaada qadiyadda qaranka in meel looga soo wada jeedo oo aan loo kala hadhin.
Oo deetana la dilo.
Dee sharciga yeelay ba waaba sharciga yeelay weeye.
Deetana la dilo.
Dee waabay qorantay, dastuurkaabay ku qorantay, reerka qaranka Somaliland ka hor yimaadaa walow hadduu doono Xaaji Xaraabo.
Waa wixii Isaaq aanu saxeen. Aanu saxeen, waa wixii Isaaq daarood kula jiray.
Wanaa galmuud, hooyadaa nacda, wanaa galmuud, anaga dhacadle gal wadhe muud managa hadlina haddaba anagu. Haye galde muud, waaye galde, masaakiinta meesha isugu keentay muud geli.
Ha May, horta halka eeg hay Xaaji Xaraaboy.
Dee Dee haya, ay dhegeyso baabow, hayga soo dhex gelin. Waxaan kuu sheegaya qodobada u yahay.
Caytamee, qodob ka hadal, intaad qodob ka hadasho aamu dabe.
Waaye dhegeyso, inaan ma caytamine ee golaabtan baa la baasha.
Waad soo wadataa, waanu ku naqaanaa.
Waay, waa joojinaya, dhegeyso. Waxa u yaal in adeer sharciga qaranka sharci baa u yaal.
Waxaan ku uri xukuumaddii way la dagaalamaysaa, halkana dagaal wuu ka dhacayaa.
Baabow. War baabow, adigu laftigaagu soo nin Garxaaji soo ciidagalaa ma tiid?
Kuma?
Ma adigu laftigaagu soo nin Garxaaji soo ciidagalaa ma tiid? Yes. Qaranka Somaliland maanta haddaad ka hor timaatid, dhafoorkaa lagaa tooganaya.
Aniga laygama toogtaana, wax ka toogtaa.
Sababtoo ah baan kuu sheegayaa, reerka qaranka Somaliland isku daya inay burburiyaan oo ka hor yimaada, dhinac baa looga soo wajeysanaya.
Abadan, halkani waxa weeye, taas waxay tu Isaaqa dhexdiisa, tani waa Daarood nimankani.
Absolutely, intaa aan u sheeg wax dhibaataa ma jiraan, ay taasi Isaaqa dhexdiisa
Nimankani waa Daarood, maaha Garxaskii.
Labaad ku soo talagelaysaa laba hadday xabadi dhacdo.
Intay isdisheen haddana isa saamaxdeen.
In Daakhilka aad u soo gasho ilaa Garowe aa qabsato oo haddaa awood yeelato iyo ilaa Burcasa kala qabsano.
Faahiyo soo qabo.
Labadaa unbay mid noqonaysaa.
Faahiyo soo qabo. Baasha ninkaas Samaroona soo qabo. Ee qadiyaddii Somaliland baan ka hadlaynaa.
Waxaanu ku nidhi aan waraysta ninkaa haddaba, way qadiya dhaaftaye, dagaal baa ka socda meesha.
Haye, waay, faahiyo soo qabo, mud baan ku geliya.
Suldaan, haddaba aniga in yar iga bax. Suldaan, waa ku salaamayaa.
Cumarow, waxaad nooga sheegaysaa maadaamaad joogto imanka farinta lafteedii adigu aad ku sugan tahay. Waxaad nooga sheegaysaa xaaladdu siday tahay. Xalay tole wixii dhacay saddexdii gaadhiye soo weeraray ee la kala joojiyey waan la socday. Meesha weriyaal badan baa ii jooga. Nin weyn baanu waayo araga dagaalkan yararku ay leeyihin waxbaa la isku tagaana, waxa isku tagaa ma socdaan. Adduunyadu waxa weeye mar hadduu raggu isgalana oy tirafala ka haadana, maa iyo qaran iyo buluu ma jire, waa la isgubayaa, waa la iscadaabayaa. Dhulbaanta waa dhimanaya, qarankuna waa dhimanaya, waa la isla dhimanaya.
Iyo daaqada TikTok haa.
Xaaladdu siday tahay imaka? Faran bay isku
Sidii nin weyn baa kugu warramaya. Xaaladdu waxay tahay rag isu soo diyaar garooba horta is hor fadhiya any time, ma garat?
Haye.
Mid kalena waa u sheegayaa, nimankan waa niman yaryar oo aan dagaal waxba ka aragay. Horta xeerka Isaaqa dhex yaalla Daarood iyo Hartimo qabto.
Ninka Harti, ninka Warsangeli ma qabto.
Dee Isaaq ma waa Somaliland, Samaroon baa ku jirta. War Faahiyo soo qaba dee, doodaa ka qayb galay, Faahiyo soo qabo.
Ukaadi.
Aan kuu dhameeyey. Marka midna waxa weeye way tegaysaa, Suldaan, dee adigu waa ka war haysaa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Hadday halkaa xabadi ka dhacdo, hadday xabadi halkaa ka dhacdo, horta ragga xabaddaa ridaa, xitaa haddii laba guri oo Laascoonadu dubaan, ugu yaraan 100 qof waa raacaysaa oo dadkii dumiyey.
Aad iyo Aad iyo
Marka horta intaasaa dhimanaysa iyo saasaa la yeelaya, cidi ka wada hadli mayso. Umalayna maayo meel xabadi ka dhacday qaran dambe oo Somaliland baa ka jira in cidi ka wada hadli doonto. Marka laba mid bay noqonaysaa: ilaa Sacaanood laisla dhaafo oo qaranku xoog yeesho ilaa Garowe qabsado, ma garat?
Aad iyo
Iyo in daakhilka laysula soo noqdo oo qaranku socon waayo oo ilaa Burco layskala soo dhowaado. Labadaa mid un bay noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka nimanka yaryar ee dhallinyaradaana u waran, waxay moodayaan waagii, ma garanaysaa, bahasha isu celcelintii iyo qaranka qaranka iyo jidhaanta jidhaanta buuxda iyo wixii inay jirayaan. Marka telefoon baa soo galeen, waa idinku soo noqonaya.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Inaad Faahiye mad soo qabatid, baabow, khayr ilaah ku siiyo.
Faahiye soo qabsadhe.
Horta horta soo qabo Faahiyana soo qabo.
Sultan
Baaba, waxaan kuu sheegayaa, war ciidankii galbeed kuu baxay, kuu Berbur way baxeen. Waxa weeye aan waxaan kuu sheegayaa, Laascaanood meel baaba'doo dambas noqotay inay noqon doonto. Qofna la baryi maayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Reerka keliya ee Jamhuuriyadda kasoo horjeesta wala Isaaqa iyo Somaliland dhan baa baabiinaysa. Marka arrin baa la isku sheegayaa, baaba we. Wallaahi me horta waxa weeye Laascaanood way burburaysaa hadday gacan qaaday xabad rido. Anu xabaddaas ma kuu sheegaya.
Marka adigu ma ka filanaysaa inaad guulaysato mise waxaad filanaysaa in lagaa guulaysto?
100% waan guulaysanayaa. Ciidankaygana kalsooni baan ka qabaa. Ciidankaa beriga jooga ee shalay baxay, ee daraad baxay, ee maanta baxay, kalsooni buuxdan ku qabaa. Niyo ma baryaya baanu noo barya, niyo barya ma jirto.
Ninkaa gudubisma soo qabatid, baabow, baabow, ninkaa gudubisay Faahiye waxaa kuu soo diray soo qabo.
Xaaji Xaraabo iyo ninkani talo ma intii asramta macnaha kadib bay dhasheen? Anigu ayaa barahay. War dowladdii Soomaaliyeed ee diyaaradaha wadatay xaggay ku dambaysay? Midaan bilaa diyaarada oo bilaa arrina baa meesha joogta. Midda labaad ee meesha taalla waxay tahay, war xeerka Isaaq u yaalla ee xukuumaddu ay calanka ugu xidho ama ay xusbiyada ku cadaadiso, beeshan Harti lama saxeexan, dastuurna kulama saxeexan. Meesha nabadgelyaynu ku wada degenay. Horta taagow, Nuux Taani waataad maqlayso uu lahaa ciidamadii qaranka garaadada soo dhoweeyo, calanka yaga baan ku soo dhoweyn iyo hubka yagii. Okay, sidaa miyay Burco iyo Hargeysa ka dhacday? Adaan ku weydiiyey, baabowe.
May.
Ma lagu soo qaranka ma idinku soo dhoweeyaa calankii iyo hubkoodii iyo calankii Soomaaliyeed?
Dowladii Soomaaliya Isaaq baa dumiyey, adigu ma dumine. Adigu adiga oo magangelya lagu siiyey, muudka yara gal.
Hay, adigoo kale miyaanu hayn markaa?
War maya, dowladdii Siyaad Baraa laga hadlayaa.
Hay dee, nin adigoo kale miyaanu hayn? Isaguna hadduu dowladdan la dagaalamuu jabhadeeyo sida adigoo kale ka waran, gaca dheer yeesho, uu koodbuur yeesho, uu lixle yeesho, maxaa u diidaya isaga?
War maba yeelan karee, ka soco. Quwaddeeda ma yeelan kara taasee, ka soco.
Dee anigu ma oran karo.
Maya dee walaal, eeg horta nin odayn meheradiisii joognaa.
U kaadi walaal, waa qaran iyo reer baa meesha yaal, qaran baa maraya meesha, dowlad baa maraysa, cid walbaa u dhan tahay.
Dee qarankii Soomaaliya dumiyey ee la hadday Qarankan la dagaalamaan ka waran?
Oo adigu qaran lama adigu qaran lama dagaalamayn miyaa walaal?
War waa kala jaada, Faahiye ma soo qabatid walaalo, ninkaa ubaxa soo dirdiraya.
Waryaadheen, eeg, wax meeshan qaran maaha, wax la aqoonsan yahayna maaha. Anigu waxaan u aqaanaa xukuumaddii Isaaq inaan la dagaalamayo.
War adeer balukaadi, xukuumadda Isaaq maahe. War ninkaa gudurbiise soo qabo niyo doodaa ka qayb gale, ilwa nin Somaliland dire.
Haddaba markay adkaato waa kuwa ragga wax weydiin jiray sug. Jooga Xaaji Xaraamo meeshayda daana haystee. Soo dhawaada.
Waan ku fahmay. Ninka Samaroon qadiyadda Somaliland inuu ka hadlo waa diidanta miya? Aan kaa digay.
War ninka soo qabaniyo Somaliland la ragga wuu sayaay, soo qabsanle dee ma aragne.
Kan deji, kan calanka Somaliland u saarantay dejiyo, Faahiyo kusoo bedel. Meesha mawditaan baa ka dhigaysan.
Walaala Isaaq lahayne.
War Faahiyo soo qabaanaa ugu degay Xaaji Xaraabo.
Eeg.
Faahiyo soo qabanayo.
Xaaji Xaraaboy.
Faahiyo ka dhicin soo qabo.
Anigu Faahiya Faahiya kalamaba hadlaya.
Aniga tuura soo qabo. Soo
Anigu arrinkayga Faahiya baramuu ka sheekaynaya ka hadli karaa. Laascanood Faahiya kama hadli karo mana
War Faahiyo soo qabo, tuur waa degi waaye, tuur aniga tuur Faahiyo soo qabo. Xaaji Xaraabi Faahiyo soo qabo.
Maxay tahay
Dhegeysta.
Soo qabo.
Dhegeysta hortay, dhegeysta. Meesheedu maa meeshii ciyaalka. Hal qodob baan idin weydiinaya, halka qodob baad ka jawaabaysaa. Qarankaad sheegayso eed leedahay Faahiya difaacayo waa diidaysaana. Qarankaad sheegaysaa waa aniga. Taladiisana xuniyo dagaalka iminka socdana waad arki doontaa. Kuu ku dhici doonaana waa adiga.
Oo ninka Ninka Gudurbiisi miyaad u diidan tahay inuu dooda ka qayb galo Somaliland?
Maba soo qabana adiga dartaa, adina nagaba dig. Lacag baad nagu leedahay.
Dee nagala tag waaye, ayaydaa u geeg.
Yaad nagala leedahay meesha annaga. Har soo qabsa Faahiyo. Eeg, maaha inaad meesheeda nagu xukunto, qarankana aad naga xigsato. Nooca looga yaacaatay qaranka ee dadkoo dhan caaya, dadkana lama caayo. Rag baad leeday maya, tani waa qaranoo waanu qabsanaynaa. Adiguna tii Maxamed Siyaad Barraad qabsatay. Ninkuna waa adigoo kale, dalkana wuu kula leeyihi. Hadalkaaga qiimaan loo yeelaa.
Baabulow, cadaali baa tahay wallaahi, nin mas-uulaa tahay.
Ama isagoo ma isaa garanaya hadalku leeyihi inuu dhaawici karo geela Habar Jeclo, ma isaa garan karaba? Wuxuu maalintaa xunun ka fikiraya.
Horta dhegeysa, waxaan ku abti baabe, waxaan kuu sheegayaa horta, wallaahi bilaahi wax Khaatumo lagu yidhaa abti ma jiraan. TikTok bay ka shaqaysaa. War Khaatumo wax jiri doonana ma wax maanta jirana maahan iyo Wallaahi dhimashaanu ku xignaa.
Waxa abteeg, abteeg, Ilaahay Dhegeysta haddaba, eeg. Haddaad doonayso eeg Khaatumo imika.
Dhimashaanu ku xignaa.
Hortay dhegeyso, soo xukuumad mati?
Haa.
Haddaad doonto Khaatumo baabi'iyo. Anu waxaanu haystaa meesha inay rag joogaani, laba ragna isdilayaanuuni. Dee waxaan ku weydiiyu ka jawaab, laakiin aniga haymoodin Nuux Taani, hayna moodin Khaatumo. Aniga daaqadayda
War haddaba anigu runtaan kuu sheegnaa, Dhulbahaanta xabadda ma xajiyanayo, waxna iskama celin karayniyo. Runna doonaysaa, wallaahi bilaahi talaa waxba iska celin karin.
Naga digniyo cayda weligaa iska daa. Nin Dhulbaantimiyu ku caayay imanka adiga.
Waryaha, horta yaynaan isaflagaadayn. Sidii qarannimo aynu u wada hadalno oo aynu ka doodno xukuumadda iyo dagaalka meesha ka jira.
Halkan caygumaanaan soo furan, su'aalu baanu ku weydiinaa, su'aashuu ka jawaab. Annaga ha naga dhigin, dadka waa u dhaxaynaa, ha naga dhigin annaga mid qaranka
Xumaynine.
Sanka annaga ha naga marmarin sanka qaranka.
Horta nabiga
Annaga hooyadaa ku yaalla inta nagaga maqanay kaagama maqnee, intaan u soo qabanina uma soo qabane.
Horta nabiga-
Xaarweyne iyo xaarweynu dhala ragga nagaga maqana kaagama maqna, hooyadaa nacallaa ku yaallay. Marka eeg, ha naga dhigin annaga nin qarankan iyo waxaan runta ka hadal. Qarankii wuu weerarayaa, Dhulbahantana wuu dagaalamaya. Dee intaa ka hadal bal intanu ku weydiinayne ee deetana doonaysa annaga inaad naga dhigto fataal. Annuma fataal baanu nahay? Annaguna maanaa noqon, abahayna ma noqon, adeerkayna ma noqon, gaashaamana laguma yaqaan, daroorna laguma yaqaan fataalnimada, Hargeysana laguma yaqaan, Burcana kuma naqaan, reerkayguna ma yaqaan, abtiyaashayna ma yaqaan. Waxaanu naqaanaa qacda ragga. Ka jawaab, waa qaran baa lista wol. Hadday halkan dagaal ka dhaco way kuu dhammaatay. Somaliland sumcaddeeda xitaa u dhammaatay. Malaa garan maysida inaa yar baatay. Warloon baa lagu qaadayaa, siyaasadda caalamkaa laga hadlaa. Ina Cigaalo Laascaanood gelaya miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Dee tii Siiraayaa halka laga dambeeyey halkee baad u haysatay? Haboodin markaa kaaniga caay hayla iman. Cidna ma caayi kartid, Isaaqna ma caayi kartid, Habar Jeclaan la caayi karin, reer Caynaashaanad caayi karin, qolaanad caayi karin. Su-aashan ku weydiiyuun baad ka jawaabaysaa. Laakiin meeshani meeshayd yeeleed ma aha. Iyo haa maya, annaga nin faanaya 24 hours anigu nin uma aqaano. Laakiin anigu ragga waxaan ku idhahdaa weynu isdili, ragga weynu isdili baan ku idhahdaa. Anigu weligay nin kuma odhan waan ku dili, laydili doono halkaa mar lagaga dhufan doono ma war baanu hayaa. Ila waa nin halkaas soo taagan oo reer Caynaashahay ma odhan kara de. Waar weynu isdili baan daa ku idhahdaa ninka anigu. Haddaba waxaa yaryar ay dumarka iyo carruurta ku sheekeeyaan lagu sheekeeyo daaqadaha la tag. Aniga se halkaygan ummadoo dhan baa fadhida. Nin suldaana baan ahay, rag wuxuu yahay yaqaana. Su-aasha ku weydiiyo ka jawaab. Inaad erin dhalad haw intaasaan kugu soo qabtayba. Soo dhawow.
Sultan, aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Marna boqorkaygii, marna ina adeerkay, aad baan kuu salaamay. Dee libaax libax dhalay baa tahay.
Halkaasaan ka arkayay ilaa shalay cabaadka. Nin baa wuxuu yidhi, nin baa indhabeelo, dabeedna wuxuu yidhi, war maroodigu buu yidhi ma leegyahay buu yidhi, maxaa la bakaylaha buu yidhi. Show markii uu indhabeelayay bakayla ugu dambeysay, aragtidii ugu dambeysay, weligiiba maroodi muu arag.
Haa, bal geeloodii baa daaqaya, geeloodii baa daaqaya walaalo in bal geelaygii baa daaqaya danood oo geelaygii baa bulaala iminka daaqaya. Waxaa ogaadeen colaaddiisa wayna soo jirsan nagu wata. Bal geeloodii baa daaqaya in buu hoodlo, waa nin isaaqoo habar jeclaahoo halkanuu sida dumarka ka caytabaya. Maya, waa la marinaya, waa in la mariyo inu geeliina la qaado, waad arki way xabaddu fogaato. Waxaani waa rag, waa ragaa ilmaadeertiin, waa ragaa xiditiin, waa ragaa dal wada leediin, waa rag adigoo kalaa. Intaad nabadda ku baaqi karaysaa lagu baaqa. Intaad in ummadda waxaa loo mariyaa in baaq baa loo mariyaa madad nabadeed. Dowladda waxaa la yidhaha u dulqaado, cagta u dhig, gar iyo gardaraba cagta u dhig. Maya, waa la baabiinayaa, Laascaanood baa la baabiinaya oo maynintina deetana baabiinaysa oo naasaa ku ridaysaa. Intay saa qabato labada naasood ayay ku ridaysaa. Annagana weyda annagaa soo marnay. Haddaba 16 nin oo garxaajisa baan, 16 nin oo garxaajisa baan meel ku gallay oo ilaa qarmuunka ka wase adoo 40 gaadhi wataa saanu 40kiiba ka adkaano. Yaa ku yidhi way kacaanba? 16 nin oo ilmaadeer miyagaa kacaba? 50 ninoo dhulbahanto meel galay baa kacayoo dhaarsan oo dalkoodii difaacaya. Baryana inuu Ilaahay nabad ku soo dabaalo. Ilaahay waxaanu ka baryana waxaan waa iska dhammaanaya, laakiin iyagoo nabad ku dhammaadaan baa la qaati. Iyo hadday xabadi dhacdo dowladda u daran. Muuse xasuuq baa lagu qaadaya, heeg baa la saari doonaa. Waad arki doontaa sibcadda Somaliland way xumaan doontaa. Laascaanood waxay ka mid yihiin Somaliland, way iska tegi doonaan. Marin kari maysid. Haddaad marinayso waan kugu sii dayn lahaa saaka, haddaad soo wada qabanayso waan kugu sii dayn lahaa. Laakiin meeshii waa rag iyo rag, kuwanna waa ciidan qaran, kuwanna waa rag isdifaacaya. Qoriga yaalla waad ogtay, nin walba BKM ku sita waad ogtay. Marka waxa weeye haba dhacdee, aniga waxba ha iga siinin hadhow. Adna baasta ma cunayo, adna baasta cuni maysid. BKM baa nafta layskaga qaadaya, seven baa nafta layskaga qaadaya, suug baa nafta layskaga qaadaya. Colaaduna way ballaaranaysaa, deegaankay gelaysaa, geeljirahaa la dilayaa, ka carraabaya habar jeclay ku dhacaysaa, kan way ballaaranaysaaba, dir iyo waxay noqonaysaaba isaaq iyo daaro. Ninka samaroonna way iskaga soo cararay, farahay ka bixi doontaa markuu 2 sannadood iyo bar socdo. 2 years, 3 years, 4 years ay fara noqoto meesha. 4 years nin waliba wuu iska tegi, nin waliba wuu daali, ka qarankaa daalaya, ka dhulbaahantaa daalaya. Dabeetana waa layswada gaadaya, habeenkii baa layswada gaadaya. Jabaad maxaad ka taqaan? Maxaad ka taqaana? Maad naga seexati, maad naga seexati annaga, maad naga seexati. Habeenba meel baanu kaa soo gelaynay annagoo kula dhalannay. Maad naga seexati tanu habeenna in maad Burco naga saartid. War dhulbahanta ma wuxuu ka liitaa Garxajis baad malaynaysaa? Burco maad naga saartid. War Hargeysa maadari boodkana dhaafisi. Dagaal baad ku sii ordaysaa, nin baad gurigiisii ku sii ordaysaa ood ku sii baqbaqleeday iyadoon lagu ictiraafkayno. Wax garad kuma arkayo, waxa ka iman kara miyaad garan kartaa Muuse?